Ku soco, Khadra.
Shalay mucaarid baan ahaa, weliba mucaarid muhiim baan ahaa, Cabdiraxmaanow.
Waa gartay.
Maantana muxaafid baan, laakiin marnaba anigu Somalilaannimada iyo maan necbayn dee iyo dalkayga toona.
Waa maasha Maasha Allah, maasha Allah.
Anigu dee isbeddel un baan rabay. Imikana anoo maxaa la dhahaa muxaafida, haddii uu Cabdiraxmaan waddanka waxba ka bedeli waayo oo dowsan dhaami waayo, mucaaridun baan ku noqonaya isagana.
Waa gartay. Nimanka inaan bilaabo cidda ugu horreysa ee jecel inay barnaamijka igala qayb qaadato. Waxa aan soo daayey muwaadinka ugu horreeya oo aan jecelahay inuu taladiisa maanta inagala qayb qaato. Garxajisnimaa iga badan ayaa ku qoran. Waa ku soo dhoweynayaa, annagana Somalilandnima naga badan. Aad iyo aad baan ku soo dhoweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan walaal, waan ku salaamay.
Alla yasalima walaal, waan kaa qaaday.
Xaaladda walaal?
Walaal, waan fiicanahay 100%, alxamdulilah. Kusoo dhowow barnaamijka. Waxaad ka mid tahay dadka maxaa la yidhaahdaa Somalilanderka ah ee weliba sida aan filayo isbeddelka dhacay aad iyo aad ugu faraxsan. Maxaad is leedahay oo talo ku bixinaysaa shacabka reer Somaliland aad leedahay maanta, maadaama aynu wakhti adag ka soo gudubnay, kaambeynno badan soo gallay, dadku siyaabo fara badan u kala kaambeyn gareeyey, laakiin ay maanta ka muhiim tahay walaalnimada iyo wadajirka iyo wada ilaashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaad talo ku kordhinaysaa walaal?
Walaal Cabdiraxmaan, horta magacaygu waa Khadar Cadaani. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan ahay gabadh reer Somaliland.
Maasha Allah.
Somaliland iyo calankaas ku dhalatay, ku caqliyeysatay, jecelna.
Maasha Allah.
Siyaasadda iyo walaalo dee maxaa la yidhahdaa doorashooyinkeena iyo kaambeynka iyo Soomaalinimaduna way kala duwan yihiin.
Xaqiiq.
Shalay mucaarid baad, muxaafid baad ahayd, maantana mucaarid baad.
Waa run. Suldaan Seer, Suldaan Seermow, soo dhowow.
Maantana muxaafid baanay.
Waad baata shalay adigu waxaad ahayd mucaarad, maantana muxaafid baa tahay. Ku soco, Khadra.
Shalay mucaarid baan ahaa, weliba mucaarid muhiim baan ahaa, Cabdiraxmaanow.
Waa gartay.
Maantana muxaafid baan, laakiin marnaba anigu Somalilaannimada iyo maan necbayn dee iyo dalkayga toona.
Waa maasha Maasha Allah, maasha Allah.
Anigu dee isbeddel un baan rabay. Imikana anoo maxaa la dhahaa muxaafida, haddii uu Cabdiraxmaan waddanka waxba ka bedeli waayo oo dowsan dhaami waayo, mucaaridun baan ku noqonaya isagana.
Waa gartay, maasha Allah, si fiican.
Marka walaalo, anigu waxaan usoo jeedinayaa bulshada reer Somaliland ee walaalaha ah inay walaalo fadeexadan iyo ceebtan iyo waxaan ku waxyaabahan ay miidiya isku marinayaan iyo reereerkan ka baxaan. Somaliland mida aynu noqono, gacmaha la isqabsado. Innaga kii maxaa la yidhaahdaa, waxay odhan jireen Soomaalidu, kii hooyadaa guursadaaba waa adeerka.
Waa runta.
Innagayna qabsadaaba waa madaxweynaheeni. Shalayna Muuse inoo ah, maantana Cira inoo ah.
Waa run.
Kii isbedelkeena waa waxba inoo qaban waaya dee walaal, waxba inooma soo wado, waynu iska eryeynaa.
Waa sidaa, waa.
Laakiin wax walba shacabku inuu isku duubnaado walaala noqdaa ka wanaagsan. Haddii xaafad xaafad la isku caayo, reer reer la isku caayo, hablaha la caayo oo maxaa la yidhaahdaa, dee waa ceeb walaalo.
Waa sax walaalo, waa sax.
Marka anigu waxaan odhan lahaa Khadar ahaan, waxaa la iska dhaafo, maxaa la dhahdaa, dantiina aynu ka raacano madaxdan iyo adiga Cabdiraxmaana iyo Ciro iyo Muuse iyo gebigiinu iyo waxaan kuri siyaasiyiintu waa isku wada midood. Maalintiina anagu baa isu kaa jirtaan, habeenkiina meelahaasaad ku wada shaaysa.
Maya, insha Allah way jirtaa taasi, waa sax.
Intaa ciyaarta naga diisaa walaala, dadka isku waaniyo dhalinyaradan waxaan kuri imika walaal faraha ka baxday ee xaalado meel xun marayaan, ha lala hadlo dadka, ha la dhex galo. Inta wax iga maqlaysana anigu waxaan leeyahay inaga daaya fadeexadda iyo ceebta oo Somalilaannimada meela kaga dhicina.
Waad mahadsan tahay, Khadraay. Mucaaradkii Khadri waxay ahayd mucaaradkii shalayto, muxaafidka maanta. Aad iyo aad baan taladaada u qaadanay, waa kuu mahadnaqayaa.